Waxaa laga yaabaa in aanad maqal marka lagu yidhaahdo hebel waa dictator ama madaxweynahaas waa dictator, inaanad garan karin qaabka ay u ciqaabaan dictatorsku qabka. Tusaale ahaan, imika maanta waxaan ka sheekeynaya qaabka uu ciqaabo Ismaaciil Cumar Geele dadka. Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweyne dictator oo aada u neceb in xukunkiisa, maamulkiisa iyo nidaamyadiisa dhammaan la galo. Qofka gala ee reer Jabuutina wuxuu mariyaa wax la yaab leh oo mucjisa. Waxaan idinka sheekeynaya markaa sheeko ka mid ah sheekooyin mid iga sheekeeyey nin ka mid a ganacsatadaasi halkaa ka shaqayn jiray oo reer Jabuuti. Okay, ninkaasi markii dambe reer Hargeysa noqday, sheeku iga sheekeeyey aada u la yaab badan. Sheekadaas waxay ahayd, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele mid ka mid ah dadka reer Jabuuti oo dhalinyarada ka shaqaysta oo maaragtay guri buu lahaa, wuu shaqaysan jiray, wax badan buu qabsan jiray, maasha Allah ahaa. Ninkaas markaa waxbuu odhan jiray mar alle iyo marka uu arko uu wax iibsanayo, wuxuu odhan jiray wixii Ismaaciil, tusaalahaan koo ku iibsanaya, kookii Ismaaciil ii dhib buu odhan jiray. Qaad buu iibsanaya, arqaadkii Ismaaciil ii dhib, shaah buu iibsanaya, koob shaah kii Ismaaciil ii dhib, macawistiis, wax kasta Ismaaciil Cumar Geele uu raacin jiray. Isaga ujeedkiisu waxay Ismaaciil Cumar Geele dadka uu ka sarreeya, waxba waanay dadka shacabkii haysan, yacni yara mucaaridnimaa ku jirtay uu dadka kusoo jeedinayo. Maalin maalmaha ka mida ninkii waxaa laga jiray gurigiisii biyaha. Dem biyihii marka laga jiray dowladda Jabuuti, aan ku xasuusiyey, biyaha iyagaa leh, laydhka iyagaa leh ama korontada, guriga dhulka iyakaa iskale. Waxaa la yidhahda shaqada wadanku 99% wuxuu shaqo tagaa dowladda, hadday tahay dekeda, hadday tahay xafiisyada dowladda, waxaasumaa loo shaqo tagaa, wax kale lagama shaqeeyaba dhammaan. Waayo dowladdu iyadaa telefoon kale, iyadaa internet kale, iyadaa laydh kale, iyadaa biyaha le, iyadaa wax kasta iyadaa leh. Haddaad ka hor timaado ma noolaanaysid. Marka ninkaasi markuu ka hor yimid, biyihii baa laga jaray. Wuu baxay xafiiskii wakaaladii biyuhu tegay, biyihii buu soo raarraadsaday, kolba xafiis baa marka calaamad baa lagu saaraya. Marka waxaasoo kale lagu qabto, ninkii waxaa la saaray calaamad yarotiga, xafiiskana tegaysa, xafiiskii laguma sheegayo waxba, waxaa lagu odhanayaa xafiiska xafiis hebel teg. Waad baxaysaa, ku kala tegaysaa, kan kale ku kala tegaysaa, waa lagu waalayaa, saasa la iskaga kaa daba wareejinaya. Marka dambe waad ninkii uu baxay, gurigiisu iskaga soo noqday, reerkii oo bilaa biyo ah oo Jabuuti waa kulayl, waxay ku maydhaan ciyaalkii laayihiin. Kadib wuxuu tegay shaqadiibu maalintii dambe iska tegey. Shaqadii isagoo jooga ayaa lagu yiri, ninow, waxa weeyaan waxa loo ururiyey, waxa lagugu soo dallacayaa 10,000oo intaad ka shaqaynayso. Tusaalahaan 10 sanaad meesha ka shaqaynaysay, maalin aad habsaantay, maalin aad soo yaro daahday, maalin aad nin isyar afdhaafteen, maalin aad qalad yar gashay, wixii oo dhan unbaa rikoord lagu dhiibaya. Qaladaadkaagii baa batay waxyaabo. Markaa dib u eegis baa shaqadaada lagu samaynaya, faylkaagii waa kan, waad mahadsantahay. Isagoo cadhoon gurigii yimidoo, arwaxani maxaanu samaynaayo, isagoo gurigii fadhiyo bay qoladii laydh ku timid, korontada xuguuf waa laga jarayba. Dam ciyaalkii waa tan loo kala qaaday, gurigii eedadood qaar gee, mid gurigii habaryartii gee, laba maxay, islaantii waa tan ku buuqday gurigii oo maran buu isagu isku soo hadhay. Isagii gurigii biyo male, laydh male, marfashkiisuu iska tagaa, shaqa ma haysto. Maalintii dambe cagaf baaba soo baxday, huguguguguguf, gurigiibaba qaaday. Maxaa dhacay? Arkaa joogo wadaa martay, dariiq baa maray baa layidhi. Markaa Jabuuti haddii markaa gurigaagu wadda marto loo baahdo, saacaddaasi waa la duminaya. Sidaa awgeed dadka reer Jabuuti guryaha aada uma dhistaan, sandaqado waa dhiish weyni dul saaran yahay, hoosta habaysan, fadhiyadii adduunka, tiifiya. Dhismahana laga baqaya hadhow inay wadda marto. Dabadeedna ninkii waddaa martay baa layidhi, khatar waa kan gurigiina laga dumiyey. Kadib waxaa la daba dhigay haddana laba dharcada. Dee marfashkii uu tegi jiray waa kanoo ninkii haddaa adna lagugu maqlo xeryaha dowladdu u galay ama dowladdu wax ku sheegay, qof kulama hadlayo. Kadib marfashkii uu fadhiisan jiro madaxda ka ahaa, intuu saa u fadhiista kookaha loo dhiibi jiray, qaadku reer Jabuutina qaadka waxaa ka dambeeyaan uu nafiska ahaan jiro, macawista intuu saa isku daba dhigto uu dee ka shaqo tegi jiro. Nin wuxuu aroortii shaqo taga, gurigiisu habaysanyay, nidaam lahaa, wixiisu iskugu toosan yihiin buu ahaa. Marfashyadii waa laga dhacay, qaadkii waa loo diiday, labaa la daba dhigay. Markaa labadani waa laba ku daba soconaya aad u arkayn. Mar allii markaad meelihii soo marteed istiraahdo qof salaane tiraa gabcaara seebo unbay way ku daba socdaan, waxay ku odhanayaan wuu yaro dhaqaaqa odayga, salaamina odaygii. Kadib dadkii salaantii cilmi waaba lagaa dhacayaaba. Waa tan maskax ahaan lagu waalay ninkii, waa la waalay. Guri ma haysto, caruur ma haysto, laydhkii iyo wakaaladii iyo biyihii intaasoo lacagaa lagu soo daray, shaqadii waa laga eriyaday, bilaa mushahar buu ahaa.
Dhowr bilood markuu sidaa ku jiro, musallafey kabihii ku kululaado, maskax ahaan kululaaday. Habeenkii dambe bartuu joogay isagoo gurigiis ka hor fadhiya oo qaad haynoon arrin haynoon qadayn unbuu gaadhi madowsaa usoo istaagay. Soo bax, labada indhood baa laga xidhay, madaxtooyada la geeyey. Barta ma aragtay Ismaaciil Cumar Geelle qasrigii uu ku jiray baa la horgeeyeyba, waa laga furayba. Haye adeer buu ku yidhi, hee may garanaysa aabbo edo inaa tabta soo ilaa kuu naxariis ayuu sidaa isugu dhex yaacay. Wuxuu yidhi maxaan ka haystaa? Soo shaqo ma haysatid? Haa. Soo guri ma haysatid? Maxaad iga rabtaa? Soo aabbo waxba, magacayga dambe haddaad soo hadal qaato, walaahi bilaahi tan baad saleele meeshaan kugu rido inaan lagu yeeryeerin. Ninkii gurigii waa loo dhisay, laydhkii waa loo soo celiyey, biyihii waa loo soo celiyey, caruurihii iskuulkii iyo wixii laga diray maca ciyaalkaaga iskuullada ninka dee idinsoo ciyaalkiiba xataa iskuulladii laga dee caydhiyo laga dhigay inay iskuulladii wax tareen nida wixii oo dhan. Adu ninkii waa loo celiyey shaqadiisii, lacagtiisii waa loo soo. Ninkii maalintii dambe haddaad Ismaaciil ka agtiraa is markaad socontay intaanad Ismaaciilka gaarin buu labadaa dhagood daf meel lagu hadal hayo magaciisa hadduu maqlo orod buu kaga bixi jiray. Marka horta dadka reer Jabuuti mushkiladaas haysataa. Waxyaabahan dad badan waxay leeyihiin maxay dadka reer Jabuuti mucaarid u noqon waayeen, maxay kan haddaad qurbo joogto, tusaale ahaan waxaad joogtaa Maraykan, Ingiriis, Yurub, waxbaad ku qortay Facebookasan, xaafadiinubaa intaa in lagu samaynaya way xaafadiinii baa lagaa jarayaa, laydhkaa laga goosanaya, biyaha laga goosanaya. Somaliland kibirka saxaafadda miidiyaha free waxa haysta markaasi ku odhanaya Muuse dictator ah. Waar Muuse cod buu ku yimid, cod buu ku tegayaa. Ninbaa intuu madaxtooyada haddaad intaad hortagta cayda cayda cayda, cid wax ku odhan mayso. Facebookaad waxaa doonta ku qoraysaa, cid waxba ku odhan mayso. Waa kuwa kii hooyadii caayay dee iska socda ee maanta la iska sii daayay. Bal ka waran Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaan Cumar Dool intuu hooyadii caayo wadankii ku noqon lahaa, ma dhici kari lahayd? Maya. Halkee lagu ridi lahayd? Marka waxa weeyi wadankaa qofka hog baa lagu ridaa dadka madaxda ah. Tusaale waxaan siinaya Yaasiin Yaaba Galab, ninkii la odhan jiray waxay ahaayeen ilmaadeer. Ninkaasaa lagu waday inuu madaxweyne wadanka ka noqdo. Dadaal uu sameeyey iyo gabadhan uu qaba iyo waxbaasaayo howlaa loo xidhxidhayo aduu ninkana noqday. Yaasiin Yaaba Galab marbuu is yidhi inqilaab idaacaddii intani waxbuu ka qabsaday, wuu qabtay. Ugu dambeynta jeelkiisa ugu dhex jiray wuu dilay. Borel nin la odhan jiro Faransiisa aag lama dhibaba, ninku hadduu yaro magac leeyahay laysma dhibaba. Waxa lagaa ag helayaa un meelaha badda agteeda, waxa lagu odhanaya wuu isdilay. Ninkan la yidhaahdo Algamiil lahaa Cabdiraxmaan Buurre maxaa ku dhacay? Meheradiisii baa la gubay, ilaa debdemiskii laguma soo diray, waa lagu gubayaa, kadibna buuqunbaa lagu raacinaya. Meheradaada markay shuf beeshay baaba'dunbuu debdemisku imanayaa, jaam buu galay, maxaa dhacay, afar boolisunbaa ku imanaya, ribood baa lagaa qorqoraya, khalaas waa lagu kicinaya, ganacsigaaga waa la ololinayaa, bangiyadaada waa la xidhayaa, wax kastaa lagugu samaynayaa, ma hadli kartid. Ismaaciil buu maamulku ka bilaabmaa, isagu ku dhammaadaa. Markaa dadka reer Jabuuti way rabaan in la xoreeyo. Dhibaatadani way haysataa, mushkiladani way haysataa, laakiin lama soo hadal qaadi kartid, waayo telefoon ka hadlaa ma jiro. Dowladdii baa iskale internetkii, dowladdii baa iskale dhulkii, dowladdii baa iskale baddii, dowladdii baa iskale dekadii, dowladdii baa iskale dadkii wada shaqaale dowladdii, dhammaan shirkadaha wadanka oo dhan mid kasta sheer buu ku leeyahay, isaga iyo ciyaalkiisa wixiisu. Maalinta loo baahdo aakhiraa loo diraya, cid ka hor iman kartaa ma jirto. Marka waxa weeyaan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maanta hadduu bixiyo dowladda Jabuuti inankiisa uu bixiyo yidhaa waxaa la yidhahdaa Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, khalaas dowladda cidi kama hadli karto. Markaa horta ha la yaabina ninkaa faraha inala soo galay iyo Somaliland badeeda galay, hadduu gurigiisu bacay, haddaa loo qayilaya, loo habaynaya, hawada laga saaraya. Etoobiya iyo Somaliland baa saa iskugu qabanaya, way u dhammaatay. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamay.